Waxaan sugaynay gabadha in ilma adeerada nahay Jawaahir shaqay biisi ku noqotay. Waxay tiri isbitaalkaasay tahay iigu imaato. Meeshii aan ku tagna waa kaas labada xariijin waa kuu soo diray abkoo fiiri. Soysoyaana dalbatay qolkii amiiraan joog. Waa maalinkii kow intaa Daahir loo geyn. Isla habeenkiina Soysoyaanaa dhah walaal Daahir u geyn. Diyaaray dhahday, way kaxaysay. Gaal Jecel waa soo duulay, ee dagoodii waa imaaday, ee Saransoor oo dhan waa isku imaadeen. Ayaan gabadha soo dejiyaa la yiri. Daahir inaan u koray ma xasuusatiin oo aan dhahay macal ogaaskiyaa hoos joogo inaan ka dejiyo iska dhaaf anaa garabkeeda taagan? Yaa xasuusto? Markaan ka soo waqtigeeda soo dhamaysatay, gabadhii soo baxdo, arrinta la iskula maqan yahay waa la imaado. Waxaa la dhahay ninkaasna ma naga fakanaayo, annagaa wax walba samaynayno, hababa hidigdeg 24 saac, 24 saac ma idiin qabanayaan ku iri. Dagoodii iyo Gaal Jecel reer Saransoor ismaqal ma jiraa? Gabadhan ninkaas 6 saaca idin qabanaan ku iri ilaa lifeka dambe oo Daahirka soo furaayo. Sidiisii layskugu ogaay waa laygu dheg. Waxaa la yidhi cawada le jaanis na sii ninkaas anakaa meel soo saarayne. Cawadii ku xigta Daahir ma soo saarin. Waxay ku qaylinayeen mudiigal Hamar.
Haa. Muudka haa.
Cawadii ku xigtay waa tii Daahir oo codkii oo maxaan ku dhahaa biriq oo shiday oo meesha ka shiday. Daahiro waa igu qaldamaysa aan ku dhahay, kaci kir kuma dhihin. Ee maxaan ku dhahaa codkaasayti meesha ina ka shidid ma aha. Codkaas nin dagoodii ma alahan ku iri. Reewaamo nin ahaa laga soo duubo lacag la sii. Kii dagoodiyaa joogoo lagu keenaahe kan adiga aad soo saartay waa iga gardarantahan ku iri. Ma fahante?
Sax.
Markaasay ti Daahir waa tou yiri raalli ahaw. Ongoy waa tuu meesha intuu igu imaado oo yiri ayaanay ninkii raalli ahaa wuu ku dhahay gabartina beriyaa maxay ahayd tool aan ka wada hadlaynaa. Waxaan ku yidhi wada hadalkeena waa gooniye, aan isugu nimaadno WhatsAppkay gabadha iga qabsada. Raggii Mareexaan la xaaltama Nairobi ee meesha ka dhacday, meesha ay ka dhacday Kambaala ma aha. Idinku reer Saransoor kuma yaridiin meesha ee ordaha taga ee wax cad an iila imaada gabadhina qaato bala naga qaad Daahir ha ugeynaa la yiri. Waayaha iri. 2 saac kadib waa laygu soo noqday. Arrinka Daahiraan ka warsugaynaa, silka hooyadiina u sheegaysiinaan ku iri. Daahirna ma aqaan, idinkana idiinma aqaan. Fuck you. Ma fahmay? Bahdilka marka dhinacaas ka socday oo biriq ana biriq walaalkiis anaa u tegay, anaa kuu sheegay anaa idinku bahdil u tegay.
Sax, ku soco. Waxaa qorshaha u tagtana waxay ahayd saas markii ayaga ay kuu keeneen kadib.
Biriq walaa biriq ba ani meel haddii la iisoo saari karo biriq la dhashaa joogeedaadi.
Sax.
Biriq maa biriq ii dhaamaani?
Maya.
Waa biriq walaalkiis la u tegay. Dhaariyaan ku yidhi gabartu waa dhaarinay, kitaab soo qaado.
Ah, macnaha see adiga fiiri, dadka waxaan fahansiinaynaa waayo ayaan ay u xanaaqday maadaama qolkii Daahir oo yimid biriq oo la ogaay oo wiilkiis oo inkiray yaalla meediyaha oo dhahayo waxaan u doodaa nin wax kufsaday. Saas miya? Haa, saasay ayaan u baxday. Biriq kale u tagtay, laba biriq ilka yar meeshii waxay ku samaynaysay bahdilaad.
Biriqna Daahir.
Waxaa waa qalad, waxaa qalad ah Soomaaliya.
Daahirna waa ooy, Gaal Jecelkina waa ooyeen. Anaa idin waso, maxaa loo ooynaa? Waay aniga gabadhayda biriq ma ka hadli karo, nin Mareexaana ma ka hadli karo. Ninka eedaysanaha waa la waraystaa iyo ciddiisa, mase gabartii eedaysanaha gabadha wax soo eedaysaa la waraystaa? Horta yaa la waraystaa, abkow?
Waxaa la wareystaa qofka oo macnaha dhibanaha ahaa la wareystaa oo dhibka loo geystay.
See marka aniga Ninkiin eedaysanaha ahaa iyo ciddiisoo dhan meesha in loo soo wada saaray. Soysay markii isoo qabateen ou Daahir jaray qalkeeda ha ka caytanto hadadada. War gabadha anaaba u keenay ninka, maxaa ka qaldan? Markii dambe hoos loogu sheego gabadha waa la degtay, ma xasuustaa? Lifeka waa ka dejiyey.
Ma anu ma maqneen inaad dadka ka dabageysid. Waa dadka dhan. Adiga qaar waxaa lagugu eedeynayaa inaa adiga ayaan ah waxaan dhabar jebisa, laakiin hadda saa u fasiraysid.
Maya.
Ana biriqaa la ii keen.
Biriqaa meesha la ii soo saaray oo yiri in adeer yaa tahay, hooyada ayay ka tahay, aniguna hotatata fatatata hooyada ma aani Mareexaana meesha isugu kay waraysana. Maxaa qaldan hadduu Mareexaan meesha isku waraysana qolka qolka?
Ilka yar dhe, ilka yar, ilka yar.
Haddii kale ka yar iimaan kala jecla iyo daba yar waa wada biriqe reero biriq inay meesha isku waraystaano maya, mase maxkamad waa, mase waa qol Hawiye. Saddexdaas ee Daahira soo kala bixiyabo. Intaas waa intaa ka xanaaqaani. Maxkamad hadday tahayna ma imaan karto, biriq ma imaan karo. Haddii maxaan ku yidhahdaa oo ninka
War shaashada garaaca, asxaabta qaaliga.
Ya.
Shaashada garaaca, dadweynaha shaashada noo garaaca, lifeka soo follow dhaha, ku soco.
Isku wada imaanayeen.
Ha, ma shaashada hala garaaco, baalka waa is istaagaa bilaabanaya. Shaashada haddii la garaaco lifeka wuu fududaanaa, moogtahay?
Followna dhaha, barnaamij fiicanaa socda oo heart attack ah. Ayaan Qaasin, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkan Hawiyaha ahoo meesha iska fadhiya waxaa laga jaahil bixinaa. Ayaana kiiskii oo meel fiican maraaya baxday, waxay u tagtay Biriq two, laakiin waxay Biriq ugu tagtay maxay tahay? Waaye Biriq kalaa arkay dhahday.
Abkow, biriqi koowaad, maalinkii koowaad, garta gabdho oo waxaa wallaahi igu qabsaday oo cidda waxay dhaheen, "Ayaaney, meesha muxuu ninka ka doonay?" Waxaa ida war dhagaysta, Daahir wuu ka xigsaday. Ayaaney, gabadha waa lagu kor socday. Ayaa waxaan ku yiri, dhagaysto, naagiinan Hawiyow, soo dhawaado, rufyaannimada iyo warka intaa iska dhaaftiin. Ninkana waa Daarood, Daahirkana waxaan ku yiri Daahirka iyo gabartana Hawiye waay kowdhaha. Marka Daahir inuu, maxaan ku dhaha, dhinacaan u jaranjeerow diidaya, maadaama qabiiliista uu yahay, dhexda ma joogsan karee, dhinaci kaloo u batay, saasaad u aragtiin. Laakiin mar walba gabadhiina adeertiis waay, ka daaya. Anigiyoo maalinkii oo dhan Daahir dhidhisaaya, habeenkii ku xigay furdudug soo dhehe cod been ahoo nin waame e laga soo duubay oo warday eh oo dhaha gabarta ninaa qabay, anay ii timide, waxay tiri oo biriq shitoohaay oo beriga dhanba oo biriq i caynay daf soo dhehe, Daahiro qolkaaga ka shid. Ee meesha maxkama ma ahayn. Markee waxa ii kala sheegtaa leh inuu qol Daarood ahay iyo inuu qol Hawiye ahay le ii kala sheeg. Marka Daahir taasoo taa ugu xanaaqay, raalli ahaa wuu isoo yiri. Marka qolkaygaan soo furtay, gabadhina waa ka dejistay meesha, waana diiday inaan la geeyo. Ma fahmay?
Ah.
Ma tegay sidaan dhahay. Habeenkii ku xigayaa la ballamay. Habeenkii marka Daahirka ballanow soo dhigtay, soysay waa ii timid, waxay tiri in adeere anamigu kalsoon tahay. Nacamaa iri, ii dhiib Farxiyay tiri. Waayahan ku yiri, laakiin gaal jecela arrinka sugu haya waxay igu haystaan Daahir maba u gey kartid gabarteyna, anakaa ku filan. Anigana waxaa iri ninkii Mareexaanoo meyd ahaan rabaa. Runaa la rabaa mase been?
Runta.
Ninkii Mareexaanoo meyd ahaan rabaa iri.
Laakiin ayaanay su-aalaan ku weydiinaa, ayo su-aalaan ku weydiinaa. Gabadha baaritaanka inta laga wacay ma aadi weysay? Taas macnaa dhuumashada la sheegaayo ayadana see ku dhacday?
Waxba agteeda soo istaagi kara mabaleba. Hadda runta ma rabtaa? Saddexna dharcadaa gabadhaanayta albaabka gurigeeda taagan, okay, saddexna dabaqa hoostiisay taagan tahay. Wax u yimiday maba jirtabo. Waxaas baraha bulshada le laga sheegaya. Warqadda abkoo soo saar, soo weynay, waa kuu soo diree. Anaa ka qaaday baaritaanka Isbitaal.
Maya. Warqadda waa arkay, laakiin nambaraa ku qoran, nambaradaada au bahalka diidaa mogtahay. Waa aragna warqadda, waxa micnaha ma samaynayso. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye
Anaa isbitaal geeyey, anaa soo baaray. Waxaa ila socotay in adeertay Jawaahira ila socoto, ka warqabta waxa dhan. Maxaan ku dhahaa, uur malaha la soo dhahay. Waxaan soysooyaan warqadii u diray. Waxaan ku yidhi, soysoy miya ahaa geedkii? Waa kuu sheegay maalintiiba reliable laguma noqon karo oo waxaan ku dhahaa lama wada aamini karo, laakiin dhiiggi saanuu soo dhahay. Waa mahadsantay tiri. Habeenkaasayti aniga iyo soysoy waxaan ku balansaneen gabadha in la wado meesha la geeyo, biriq aan la soo saarin. Ma fahmay? Markii oo biriqna meesha uu ka baxo, because biriq hadduu hiilo u socday, hadduu reabtigiis u socdoba, maxkamad hiilo ma gasho, ma aha maho ha. Aniga waxaan keensanaa rag Hawiyo, ninkana rag Mareexaan ha keensado. Gogosha meesha ha lagu dhiganiyo. Wax maa u dhexeeya? Farxiyo, muudgal baay, muudgal, muudgal, Farxiyo. Labadaas jid iisoo kala qaad. Soyse waxay tiri meesha maxkamad waa cadaalad waa. Haddaba iga dejiyaan ku yiri doqonkan tarmuusku eg, iga dejiyaan ku yiri biriq. Gabadheydana ha la soo saaro wixii oo maxaan ku dhahaa caddaynho oo maxaan ku dhahaa lahaayo warqadii pregnancy-gii iyo uurkii iyo ninkii dagoodii iyo kulliba anaa keenahay, meesha hala keena. Laakiin waxaa isiisaa ir 2 saacadood oo gaal jecelka ah. Gaal jecel waxay dhaheen waa soo tashanay, meeshaas ma tegi karta gabartaanayti. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ongoy yaa ii imaaday iyo koob kaleeto iyo Abjad iyo waxay dhaheen waxaan aadaynaa Daahir. Waxaan ku yidhi, okay, arrintaa gashay anakaa kaala wareegnaa, macasalaam. Waayahay dhaheen, waa baxeen, Daahir u koreen. Waxay dhaheen jirto waa mahadsantahay, salaamay soo dhaheen. Okay, anigu soo noqdeen. Qolkiina idinkugu imaanaa, wixii gar idin ama gogol idin dhiganayo meeshaanayto. Marka gabartii walaashiin waatana, laakiin meeshii aniga afkii aadin lahayn oo gabadhaanayta aad wax u qaban lahayd soo qabateen so far.
Waxba waa la ii sheegi waaye. Maya, hadda waxa waaye inaad Daahir u geysmeen horta ama kii hore maxaad Daahir ugu geysay, maxaad u tiri, maxaad u geysay? War waxaan ku iri dee Daahirkana ku waalateen, anaa idin waso, ordaha iga tago. Maxay tahay Daahirkaa iga daba wadiin? Haddaa la sugaayaan ku iri gabadhii ma geey bay Daahir idinka bax soo dhaha midin dhahay, fasaxa midin soo dhahay, ha ma soo fasaxdeen? Ha dee waa tanaa gabartiida iga qaata iga damiinto. Waxaad soo qabateen labadii habeenna sheego, waxaad hadda kadib qaban rabtiinna sheego. Gabadhaana wiilkaanayta dhib hore haystay aa u geey, wiilaa Libiya ugu xirana, waxa u qabanaysiin sheego. 5 sanaysa baraha bulshada ay maxaan ku dhahaa yaa muslimiin wiilkayga iyo caawiya ay dhaho haysaay, intaas waa dhegaysanayseene. Haddeertaan Daahir markaan u geey waa waxaad hurdada ka kacdeene. Wiilkaasna jeelka Liibiya ha looga bixiyo. Ninkaanayta oo waa ay kufsada ay leedahayna ha looga soo qaadaan ku yiri dhiiggeedu. Naagaaba soo kortay meesha caay ii dhadhaamis. Ee waxaan ku yiri hadda naagtaa inaa caay maartiin oo mayg noola qabto idinkan dhex fadhisiin, haddayba saas tahaan ku yiri haa dad laan dheerayaal ahon la caytamaa joogaan ku yiri oon mayg la qaatay, idinkoo kale maba la caytamo. Baloogaan isku deji, gabadhaan waa dejistay, waa soo bax abtaajiraan u imaaday, ragaan kuu soo raadinahaa iri, waayahow yiri, waa ka tegay. Waxaan rabay wiilal inaan soo wato oo soomaalinimo ah iyo kuwa gaal jecelka waxay soo raacaya. Waxaan arkay inay dabada kala haayaan, waa kasoo noqday iyagana, waa soo baloog, waa kasoo tagay. Cabtaajirkan kusoo noqday, waxaan ku dhahay niyow ehel kuuma wado, nin gaal jecel kuuma wado, nin saransoor waa kuu soo waay, nin hawii waa kuu soo waay, qof aan kuu wado ma jirto. Adi ma i xumaysaa? Adi i xaal mari. Geemayna iga ahayd markaasita ciyaar oo waxaan rabay hawiya iyo gaal jecelka inaan ku kululeeyo bisa iga ahayd maahan, wallahan dan ka lahayn, wax kale ma ka lahayn. Waana midda gaal jecel hadda ka oysiiyo hays iyo dagoodiyaha iyo saransoorka, ma fahmay? Daahir Calisown oo uu ka qayliyo hayo oo u dhahoy naagta waa xiray iyo oo beenta u qufoo hayo, waxaasoo dhan waa la xiray iyo askariyaa banaanka taagan iyo isbitaalaa la geeyey iyo waxaas hal xabo oo xalaaloo ka jira ma jirto. Ninkiyaa u tagay, wuxuu yidhi su'aalaan weydiinaa. Su'aal ma weydiinay sidaan ku yidhi, waa dhaaranay, kabacdi waa xaalmarinay. Gabadhaan waa ii dhaaranay, haddaa ii dhaarato waa xaalmarinaa ma tiri? Haa. Nin socon ku yidhi adba nin Soomaaliyeed aad tahay, dad Mareexaanaad ka tahe. Wuxuu yidhi may, shan su'aaloodaan weydiinaa. Shan su'aalood ma weydiinay sidaan ku iri, because shanta su'aalood markii oo haddou ka boodi lahayna kitaabka waxaan dhihi lahay ninkii le keen. Haddana ani ciyaar layga ahayd meesha, ma fahante? Dadaan ku gubaay meesha aan taaganahay, as long meesha aan dhex joogane dad inay hoogoyno gubanoynaan ogaay, ma fahante? Waana waxaa hadda lala qaylinayba, wax kale maba aheenbo. Maa Cabditaajir an waxu doonanaa maxay tahay? Oda miskiin oo meelahaasiita qamri iskaga cabaaho TikTokan iskaga dhex waash, maxaa wuxuu ii samaynaa? Ani ba'ita inuu ahayn waaba ogahe. Laakiin ragaan ku gubaay, ma fahante? Oon xaniinyaha kaga hay intan meeshaas aan saaranahay, raggii ooyey iyagaba waa is ogyihiin. Markaasayti ninkii adiga warkii soo u waday wuxuu yidhi dee shanta su'aalood haddaa diidayso rag ii keen. Dee walaalo wax kuwas ma kuu haayaan ku yidhi Cabditaajiro, waa kuu raadiyaan ku yidhi, nin kuwas waa kuu soo waayey, waa soo tuuri, waaba ogahayba aniga ciyaarta waaba dhamaatayba, raggii waa soo wactamayan, taleefonkeyga waa qarxay, waa u jeeday. Kabacdina waa soo baxnay, aniga walaashay blogaana kusoo qabtay ninka.
Aba ayaanay, waxaan rabaa laba ere bis inaan ku weydiiyo. Horta marka ugu horeyso gabadhan dhibaatada ku dhacday, u tegistii Daahir iyo inuu kiiskeeda kor u soo qaaday, Soomaali Maxamed oo dhan markhaatiyay ka tahay. Arrinkeedana meel fiican uu soo Aan dhamaysto.
Joojinna siiyey. Daahir Ma xumayn.
Hal mar aan dhamaysto. Horta kowda ugu horeyso in qolka Daahir la geeyo gabadhan faa'iiday u ahayd, Soomaaliya o dhan way ku faraxday, koraa loo soo qaaday, kiiskeeda bannaankaa la keenay, ummadda Nebi Maxamed oo dhan way aragtay. Kow, kiiska siduu u socday dadkoo dhanna way ku faraxsanaayeen, ayadana way ku qanacsaneed. Labo, meesha ay wax iska bedeleen iyo eedeynta loo soo jeediyey iyo si ay wax u qaldameen ay Soomaali sugaysaa. Waxaa runta laga hadlaa fiican, mogtahay? Annaga waxaan rabnaa maanta oo dhan haddii wixii dhacay oo dhan lagu soo celceliyo, gabadhana faa'iido uma ahan, annagana faa'iido nooma ahan, shacabkana faa'iido uma ahan. Labada su'aalo meesha taagna waxay tahay gabadhan kiiskeeda Daahir Calasow inuu kor usoo qaaday oo wax u qabtay oo meel fiican gaarsiiyey oo ummadda dhan oo tusay oo la isugu wada yimid oo bannaanka kiiskeeda la keenay, way caddahay, shakina kuma jira. Ninkina wuu keenay, maxkamadaa loo furay, barnaamijkeedii waa la galay, reerihii waa isugu yimaadeen. Intaas wixii ka dambeeyey isbeddelka yimid iyo haddii Daahir go'aanka xala uu qaatay uu ka dhabeeyo, Gaaljecel go'aanka ay qaadan doonaan iyo iyo talada u taalo, ilaan waxa meesha joogto waa gabadhoodii.
Labadaas su'aalood meesha taagan. Marka ayaan jawaabta ama adiga ama gabadha qofka ka jawaabi kara ha ka jawaabo.
Maya, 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 anaa ka jawaabay. Aniga anaa ka jawaabay, ayaana waa siina. Horta saa ku og tihiin, xafiiskan waxaa og tihiin maxkamadda wax alla wixii ka soo baxo in aan ku samayno dabagal. Xafiiska baaristaaba la yidhaahba dembiyada waa laba xafiis oo iskor saaran, xafiiska baarista dembiyada iyo kuliyadda dagaalka ay iskugu jiraan xafiiskan. Maxkamaddaas wixii ka soo baxo annaka aan fiirino. Annaka markaan aragnay qolkii habeenkii maxkamadda ayadoo si sharaf leh u socoto, markaan aragnay, waxaan kow annaka horta hore aan farta ku fiiqnay Biriq in uu u doodo dumar aan ka soo horjeedsanay. Biriq oo wiilisada kusoo galo oo carabka weyn leh waa ninkii gabar Soomaaliyeed intuu u guursaday ku inkiri cunug. Ma difaacayaa gabar marka ninkaas? Waa maya. Maxkamadda anagoo taas dhaliilayno, taas annagoo dhaliilayno oo diidanba inuu Biriq haween lug ku yeesho, oon ka hadlayno maxkamaddiina qoraallo iyo warqado ee noo socdaan, ayaa isla markiiba waxaa dhacday habeenkii ku xigay ayaan Qaasin oo saaran ii sheeg qolka Axmed Taajir oo asagana ah Biriq kale khamriiste ah saaran aan aragnay. Waa yaabna annaga. Xiriiro markaan samaynay waxaa noo soo baxday in meeshii biriq biriq ku taag, farfar ku taag aa ka soo baxday. Waa lees xumaynayay. Waxaa la yidhi rabbi ka cabso.
Laba biriq miya?
Ha rabbi ka cabso iyo ma aragtay ii sheeg rag iska dhicin, labadaba macnaha ma suuragelayso. Okay, anaka maxkamadda Daahir maadaama cilaaqaadka ugu weyn aan leenahay, wax yar mood gal oo baaris aan wax walba ku samayno, ma ku taageeri karna annaga nin dembiile ah oo shalay cunugiisiiyo nool iyo naagta oo la aqalgala asoo shushuminayo aan u jeedno oo cunugiisii inkiray? Kaasaa maxkamaddii doodaay ka ah. Daahir waa ka diidnay, woona naga garaystay. Walaalayaal, maxaa soo haray? Xukunkii xalay dhacaa soo haray. Xukunkii xalay dhacay oo maxkamadda ka dhacay waa xukun baadil ah aan u aragnay. That is why anaga meesha u fadhiisanay aan mowqifkeena u caddaynaynaa inuu xukunkaas ahaa xukun qalad ah, waayo dad biriq ah waxba kama qaban karaan maxkamadda labada dhinacba. Arrinkan kale oo Gaaljecel ah kuu soo hartay, Gaaljecel samow, walaalayaal, maradii waa idinka dhacday. Waxay idinka dhacday gabadhiinnii markaa aragteen in kufsi loo geystay, waxay ahayd inaad si raganimo u gargartantaan. Gabadhan waxaa lagu cunsuriyeynayaa nin jareeraa ku qabay ilmo kaasoo dhan in lagu cunsureeyey waa khalad. Xalay wiilkii wuxuu soo fadhiistay asagoo oo fadhiya, wuxuu u mahad celinayay Ilka Yar, beesha Ilka Yar, iyo wuxuu u mahad celiyey ii sheeg Jagoodi muu yidhi oo hooyadiis ay qabaan, waa kuwii oo shirqoolka u dhigay waa gabadhan. Marka xeer ilaaliye Maslax, waxaan kuu sheegaynaa annaga gabadhan ayaan garab u nahay, gaashaan u nahay, u dagaaltamaynaa, la duuban nahay. Maxkamaddane waxaan leenahay waa ku celis, kiiskan ku celis waaye. Marka ayaan su-aashii haddaa ka jawaabaysa, annaga mowqifkeena waa caddaynay, waa ku socon kartaa. Haddaa wax ka dhaliilaysidna waa sheegi kartaa, ku soco.
Okay. Maalin habeenka aan aniga u tagaayo midkan alkulisto oo jiiska maxaan ku dhahaa, Biriq walaalkiis aan u tagaayo galabteeda, mid horow Daahir qalad horow sameeyey, biriquu meesha soo saaray. Labo codow biriq keenay inuu shido oo qolkiisa ka baahiyo oo dhaho qol kaloo ka shidnaay. Abko anigoo maxaan ku dhahaa qol life ku jiro, qol kaloo lagaacayna, qolkayga haddaan kasii shido oo maxaan ku dhahaa laga dhagaysto, waa ku caayo hayaay ka dhigan tahay mise waa been?
Si toos.
Okay, marka Daahir iyadoo taas iyo tii horeba biriqba uu raali ahaansho ka soo bixiyey ayaa galabtii intii aanan maxaan ku dhahaa u tegin ninkaanayti galabta casirka yaa xasuusto life uu leeyahay Dayaxdal Nuursho maruu koraay.
Haa, liveka oo Dayaxdal Nuurshe koraayay.
Dhagayso.
Okay, ku soco.
Dhagayso marka hadalka uu ka dhahay waa marka aniga aan labada fiila iskay taabatoon dhahay okay, meesha bahdila ka socdo, soo marka intay ku gubi kartaa waa marka meesha uu ka gubtay codkiisana waa duuban yahay Daahir iyo hinti ka baxday ukaada. Dhagayso marka waa kana Daahir.
Ilma adeer, liveka garaaca, garaaca shaashada, live kala follow soo dhaha.
Hay, dhagayso marka, waa kana, dhagayso.
Marna mid kasii darna ay timid ku dhahday ninka wuu ikufsanaya, xitaa intaa baasha kayshariis ka saaray oo sig waayay.
Ma maqlay?
Okay, Arrinkaas waa maqlay.
Case oo furay oo uu maxkamadeeda ku jiro oo naag ina adeertiisa ay tiri nin kala isoo kufsaday ayuu baashaalka dhiganaya in wax lagu qoslo.
Ayaan midaas hal midaan kaa leeyahay marka, maadaama asaga kiiska oo baarayay, adigana aa biriq ka dhex aragtay, biriqi kaloo aaday, asagana inuu ka xanaaqay.
Walaalkiis muu tegin markaan yaa.
Ah, okay.
Daahiraa ku horreeyey arrintan, waana qaladkii saddexaad in 3 days waa waxa uu samaynayo, ma fahanti? Qaladkii koowaad waxay ahayd uu sameeyey Biriq inuu maxkamadda kasoo gareeyo oo reero reero isku waraystaano oo islahaadaano oo u hadlo oo dhaho. Xitaa ma dhihin yaa gaal jecel oo meesha joogo gabadhaanayta u hadlaayo iidane, ma uu dhihin. 1002 su-aalooduu gabadha weydiiyey wiilkana. Daahir waa ujeeda su-aalaha wuu u qafiifinaya. Markii dambena wuxuu yiri su-aal dambe kuma weydiinayo, waa kaa aamusay. Qofaa yiri ha dhaarto. Arono, ani ma wada joogin inanaawda ahay. Mar walba soy soy dhays, kaala hoos imaaw aan ku soo saaray, kaala hoos imaaw aan ku soo saaray. Mar walba markaa imaado wax yaraan dhegaysanay. Markay isoo qaban weysa, hal mar ay isoo qabatay. Markii ugu dambeysay markay isoo qabatay, Daahir tuur waa tou qaylinaya, dhahay ayaan hay soo saarinaya babababa ou lahay. Ani maba usoo soconin, boqolkeedaa soo furtay.
Oo saas ma dhacda? Anigu waa ka maqnaay taas, baaristaas waa ka maqnaay.
Asiga ma ogaan inay gabadha ila dhalatay. Gabadhi markii dambe live, isla livekaasaan la degay oo iri gabadheedaan ku dhahay habri macaan tag kac hooy liveka damiyaan ku iri. Waxaanay waxa ka socdo qol mareexaanay gashaan ku iri, mareexaana i kufsada iyo mareexaana i xukmina war ma ahe, ma fahanti? Gabadhii waxay tiri yaa maqlaya livekaasay tiri mareexaanka ay qabiil qabiilkaanay tiri ma jirto. Intay tiri liveka zamsiisa gabadha habarteeday ka damisay. Waa kana macal daahirka luuqeyga inta lasoo wada la iskugu keenay. Ma ogeensaan haddaan kusoo saaraya abababa ayaanay gabadhi keen hadda oh, waa la joojiyey marka arrintii. Markaasay Daahir uu soo gabagabeeyey, halees caawiyo yiri. Okay, gabadhi hala caawiyo yiri, dhiig joojin, dhiig joojintii oo socto waatuu dhahay Daahir meeshaasay ayaana u bannaan tahay, ayaan hala keeno, ayaan hala keeno. Waata isoo doonaan ku yiri may asile ha dhamaysto meesha saa Qoyste ha ku qalajisto, ani ha iska kay dhaafo. Markaan gabadhi waa u soo celiyey, ha iska joogo. Mayaa lee yiri soy soy tiri kaale walaalay, aniga maxaan ku dhahay aamin soo bax. Waa raacay marka, waa tegey. Daahir waa u sheegay marka, waxaan ku yiri gabadhaanayti waa walaashay, saasaan iskula dhalanay, Axmed Qaasin iyo Xasan Qaasinaana kala dhalaan ku iri. Anigoo tii u haysto tiiyaan u gudbiyey, raggii gaal jecel soo dejiyey waatay dheheen. Fiiriyaa meeshaanayti waxa waaye twistinaa socday. Daahir waxaan ku yidhi ninkaasayti ka dhamo. Isla ninkii marka markay ani ila dhalato arkay Daahir Biriq, Daahir iyo aniga wuu isku keen xijiyey, go'aanuu qaatay ilaa waa tanagaase qolkiisuu soo baraxday, ninkiiyuu keenay, wuxuu ku tufayay gaal jecel iyo Hawiye oo dhan. Galabti dheer uuna soo furtay.
Biriq baa soo furnaa qolka.
Haa, biriqaa soo furtay.
Biriq. Biriq one miyaa mase waa biriq two?
Biriq wanaa soo furtay qol. Codow keensaday oo waama nin oo maxaan ku dhahay reer Kenya uu keensaday oo gabadhi caynaayo, maxaan ku dhahdaa lugto waxaan dhan marsiinayo, wuu caytamaayey. Maxaan ku idhahdaa wiilkeena waxba ma laga hadlaynin, maxaan ku dhahaa naagtaas ma taabanin, iidaa rabto, iidaa kufsatay, waxba la isla dhex yaacay. Daahir kadib uu soo furtay qolkiisa. Gabadhii iyo anigii iyo waaba sugaynaba, waaba u soconay, mogtahay? Gaal jecelkina waxaa iri ama imaada ama gabadhi meesha sharaf ugala soo dego. Gaal jecel intaasaa kula soo ballamay. Ay may leedahay?
Maya.
Daahirow, intaaba aniga u soo korin balaf dhehe lifekii account kale inta ka gashid oo biriq codkii meesha ka shidnaa faka siiba qolkaaga adi gabartii oo lacaynaa codkii ninka dagoodi waa xanaaqay. Farxiina mee hoosey joogtay markii waa lasoo saaray. Dagaan ku iri, dagaan ku iri soo bax. Qolkaygaan soo furtay. Qolkayga markaan soo furtay waxaan ku iri Daahir qolaan leeyahay ee macsalaam. Marka meeshii aan marka Daahir u dhaadhaamay, ciilkii hore raalli ahow ka dhahay iyo ka dambe qolkiisa ka shiday labadaasay tib anoo ka hadlahay. Gaal jecelka waxay dhaheen marka adi iyo Daahir maxaan ku dhahaa horta horeete raalli ahow ku dhawayaa qaado ee ayaanay gabartan teedane xanaaqaaga ha ku bixin ee gabarta leemaha waxaan u xanaaqsanahan ku iri bir qaaydiisa muxuu Daahir uga shidaa qolkaan haddooba shidaa Qolkaasayti ninkii mau keeno, qabiilkiisa mau soo caddeeyo, warkii mau investigation ku sameeyo, waxa dhan mau soo wada xaqiijiyo.
Qalad.
War biriq iska soo shirta waa asaga meeshiiska sii baahinaahe. Ninkii maxuu raadin waaye? Ninka warkaan biriqa u keenay ee ii keen Asaga iyo wejigiisa iyo codkiisa raba inaan isku maqlo. Hana dhaarto waxaanay ti gabadh inay dhahday nina ay qabi jir ninkaana waa la tuntay inay ku tiri, ha caddeey hana dhaarto. Waxaa la yidhi Daahir waa qaldama ayaanay, marka candhuuftaada gadaa u liq. Okay, waayaha er marka tii waa ka gudbay. Habeen saddexaadkaa la ballamay because habeenkaasay tib gabadh.